Waa wax la kala qaato. Wallaahi su'aal adag baad keentay. Waxa la kala qaato waa garanaya, bal xayawaanka yaa garanaya? Gabar saddex xayawaan. Dhaaqo, shimbiro, dawaco, saddexda baana arkay gabdha la yidhaah.
Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Suways iyo Su'aalaha oo bulshada magaalada Garowe aan su'aalo ku weydiino. Dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Galayr. Maanta iyo su'aalahan dadka weydiinayno, bal nala daawada. Waxaa sheegtaa sanadkii iyo bishii uu dhintay Allaha u naxariista Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
1945-tii.
Inaan su'aal ku diyaar ma u tahay? Waxaa sheegtaa magaalada Boosaaso markii hore magacii loo aqoon jiray.
Waxaa loo aqoon jiray magaalada Boosaaso Bulo magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso beriga hore waxaa loo aqoon jiray magaalada walle waa i gambisay, laakiin waa i
Waa ku dhawaa walaal, maasanta.
Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa sheegtaa toddoba qof magacii, gabar magaceed, toddoba xaraf bay ka kooban tahay, waa gabar magaceed. Saddexda hore waa xawayaan, laba inta kaloo soo hartana waa wax la kala qaato.
Wax la kala qaato. Waxaa tiri toddoba xaraf uu ka kooban yahay.
Gabadha magaceeda.
Haye.
Saddexda hore waa xawayaan.
Xayawaan.
Afarta kalena waa wax la kala qaato.
Wax la kala qaato. Macnaha wax la kala qaato sidee ah?
Haddii adaa la rabaa inaad garatid.
Haddaba ma lacag baa, ma maxay tahay, ma deyn baa, ma xoolaha wax la kala qaadanayo? Haye.
Marka adigaa lagaa rabaa inaad soo saartid gabadha magaceeda waa toddoba xaraf, saddexda hore waa xawayaan, afarta kale waa wax la kala qaato.
Ma Fartuun baa? Fartuun weye.
Fartuun marka ma xawayaan baa ku jira?
Ya.
Fartuun.
Hee.
Ma xawayaan baa ku jira?
Fartuun xayawaan kuma jira miyaa?
Waa ku dhowaha.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Sanad baa dhammaaday oo gabagabaa maanta ugu dambayso. Sanadna wuu bilaabanayaa. Bal sanadkii hore maxaa kuu qabsoomay?
Waxa weeye ma gosoon.
Kan soo socda maxaa qorsheynaysaa?
Insha Allah rajo badan baan leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan xajka soo socdo maardaan sii xajiyo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa sheegtaa wax labo aragtay oo shan qaaday oo 10 cuntay.
Wax laba aragtay oy shan qaaday
oo 30 cuntay.
Oy 30 cuntay. Shan baana qaaday. 30-na way cuntay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Su'aashaas waa su'aal kale aan ku weydiinaya. Waayahay, sanad baa maanta ugu dambaysa oo gabagabaa ah. Marka sanadkaas maxaa kuu qabsoomay? Waxyaalihii hal iyo laba nooga sheeg.
Wallaahi wax badan bay qabsoomay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka Iskaabulnimadii hadda inaan ka baxaan rabaa, laakiin wax badan bay qabsoomay.
Iskaabulada ma ka baxday?
Si wanaagsan.
Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Diyaar waay.
Waayahay, magaalada Boosaaso maxaa loo aqoon jiray markii hore?
Waxaa loo aqoon jiray berigi hore waxaa la oran jiray Bandar Qaasim.
Ama haye, waa ogola.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Magacaaga?
Cabdinaasir baa la yidhahdaa.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma?
Haa, waa diyaar baa ahay.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay gabar magaceeda oo ka kooban toddoba xaraf.
Haye.
Labada hore waa xawayaan, saddexda hore waa xawayaan.
Haye.
Saddexda dambana waa wax la kala qaato.
Oo gabar oo magaceeda oo toddoba habar ku kooban.
Haa.
Midna waa xaywaan, midna waa xaywaan.
Mid waa xawayaan.
Haye. Haye.
Mid waa xawayaan.
Haye.
Midna waa wax la kala qaato.
Haye.
Saddex waa xawayaan. Magaca markii la akhriyo oo la kala qaybiyo waa toddobo. Marka saddexda hore waa xawayaan.
Haye.
Afarta dambana waa wax la kala qaato.
Garan maayo, ka jawaab may kaaga jawaab.
Maxaa isdhihi lahayd?
Kaagama jawaabi kartaa.
Waa ku dhawaay walaal macaan barnaamijka su'aalaha Suways iyo Su'aalaha.
Waayahay. Waxaa noo sheegtaa wax labo aragtay, shanna qaaday, 30-na cuntay.
Maasha Allah, waa wareer. Waa su'aashaas waa kadis ay igu noqotay, waxa weeye markale inaan insha Allah su'aasha
Isdhihi lahayd marka xoogaa maskaxda ka shaqaysiisay.
Wax laba cuntay.
Wax labo aragtay, shanna qaaday, 30-na cuntay.
30-na cuntay.
Waxaa weeye dee waa walahi weli hadda maskaxda kama soo saari karo insha Allah. Markana insha Allah ka
Marka arrimaha miyiga iyo waxa isku fiican.
Arrimaha miyiga isku fiican, dhanka miyiga maarta xoolaha.
Miyiga xoogaa gabay qaac iyo geela wax loogu heesiyo ma haysaa?
Haa.
Haye.
Marna siibay, marna siibsi, marna sacabay, si walba, marna saawir ma hayde, si walba u shubo.
Maasha Allah, waan ku dhowna.
In su'aal u weydiin diyaar ma u tahay?
Dabcan haa.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii iyo bishii uu dhintay Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waa wareey war sayidkay weydii, sayidka aqaanaay.
Waan dhowahay walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa sheegtaa sanadkii iyo bishii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Sanadkii iyo bishii 2008-dii horta geeriyooday.
Haye.
Laakiin bishii ma garanayo.
Waa ku dhawahay walaalo.
Ma markii ugu horreysay oo barnaamijka ka qayb qaadatay mise markii ugu
Dhowr jeer baan ka qayb qaatay.
Ma ka jawaabaha ka waran, su'aalaha ma ka jawaabay?
Wallaahi may, weli kama jawaabin, waa haleeli waaye.
Waayahay, marka ma daawatay wixii lagu weydiiyey jawaabahoodii?
In badan baan daawaday, jawaabahoodana dib waa ka helay, laakiin waa ii saamixi weyse.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal iska fudud: wax labo aragtay oo shan qaaday oo 30 cuntay.
Intay aragtay? Laba aragtay.
Laba aragtay, shanna waa qaaday, 30na waa cuntay.
Cunnada qayb ka mid ah, laakiin
Soo daa.
Waa gabar magaceed.
Waa gabar magaceed.
Toddoba xaraf buu ka kooban yahay.
Toddoba xaraf buu ka kooban yahay.
Saddexda hore waa xawayaan.
Saddexdooda hore waa xayawaan. Waaba midib tilaahe. Haye.
Afarta kale waa wax la kala qaato.
Waa wax la kala qaato. Wallaahi su'aal adag baad keentay. Waxa la kala qaato waa garanaya, bal xayawaanka yaa garanaya? Gabar saddex xayawaan. Dhaaqo, shimbiro, dawaco, saddexda baana arkay. Gabdha la yidhaahdo, gabar la yidhaahdo ana arkay.
Waa gabar magaceed.
Gabar magaceedoo saddex ay xayawaan yihiin, saddexda ay yihiin.
Gabar magaceed way toddoba xaraf buu ka kooban yahay.
Haye.
Saddexda hore waa xawayaan markii la akhriyo.
Haye.
Inta kaloo soo hartana waa wax la kala qaato.
In adeer eedaa yaqaana ii sheegaan kaa faa'iidaysta. Waxa weeye de waa gadaal bay naga dilaya, maxaa wax weydiiya horta gabadhaa saddexda xayawaankaa leh iyo saddexda wax la kala qaato leh waa magacii aynu niqiin. Ma anigu waxaan niqiin Khadiijo, Faadumo, Muumino, Geelo, Caasha, Culimo, waxaasaan niqiina, laakiin Israliin Subirjoon Sikirkaan ma aqaani. Magacaasu wuxuu galay xayawaan buu galay, mana ka jawaabi karo.
Waayahay, sanad cusub baa berri dhalanaya.
Haye.
Sanadka maxaa kuu qorshaysan?
Sanadkan waxay u qorshaysan gabar weriyaa inaan guursado, runta markaan kuu sheego.
Walaal macan, waa dhowahay.
Su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baa u ahay.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii iyo bishii uu dhintay Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Wallaahi Cabdilaahi Yuusuf waxa uu dhintay 2011kii. Wuxuu ku dhintay dalka Yemen.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa Suez Channel and TV and studio.
Waayahay, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Inaan su'aal weydiisay, inaan kusoo ag istaagaba aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, su'aasha waxaan ku weydiinayaa sanadkii iyo bishii uu dhintay Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf baa lagaa rabaa.
Ina adeer dhimashada iskuma fiicnin, farxad iyo dhalasho iyo baa weydiisay.
You seen it?
Waayo, waan ku dhowaa walaal macaan.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Markii ugu horreysay waa ka qayb qaadatay miyaa mise hore uga qayb qaadatay barnaamijka?
Maya, dhowr jeer aan ka qayb qaatay.
Waayahay, waxaa sheegtaa wax labo aragtay, shanna qaaday, 30na cuntay.
Wallaahi su'aasha way igu adag tahay, laakiin haddaa isku dayo, laba qaadatay.
Laba way aragtay, labana waa qaadatay, 30na waa cuntay.
30na waa cuntay. Horta su'aalahaas way igu adag yihiin, laakiin aragtideeda markaan ka hadlo waxaan u malanaya waa joog, laakiin xujada inaan ka bixi karo markaan isku dayo waxaan u arkaa laba ka bixi karo marka la yidhaahdo, haddee laba qof aragti ka bixi kara inay yihiin.
Waa dhowahay, waa dhowahay walaali macaan, aad baan ugu soo dhowahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar waan ahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa sanadkii iyo bishii uu dhintay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Ilaa mustacaan, waxa uu marayaa inuu dhintay 2018 meelahaas malaya.
Waa dhawaa walaal qaali.
Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahaa.
Waaya, magacaaga?
Maxamed Abshir Khayre Halac.
Su-aashaan ku weydiinana sidaan ayay u dhigan tahay. Waa saddex xaraf, toddoba xaraf, gabar magaceed oo ka kooban toddoba xaraf. Saddexda ugu horeeya waa xawayaan, afarta ugu dambeeyana waa wax la kala qaato.
Waa sureer baa u malaynayaa. Sureer.
Marka sureer ma xawayaan baa ku jira?
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Qaasim Nuur Maxamed Sheekh.
Naynaasta lagu yaqaana?
Shoot and back.
Tan barnaamijka lagaaga bixiyana?
Khadka dhexe.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal maanta fudud. Wax labo aragtay oo shan qaaday oo 30 cuntay.
War waxaas libaax le ama yihi yaa wax cunaya haddii la maqlo waa libaaxe.
Libaax baa ku macnaynahay.
Haa, anigu libaax baan u qaatay.
Libaax muxuu marka ku soo see marka isu keenaysaa libaaxa iyo su'aasha?
Su-aasha hadda cunis baa ku jirta soo maaha? Marba haddii las cunaya oo libaax baan u qaatay aniga.
Aa ku dhawaa walaal macaan.
Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma?
Haa, diyaar baan thank you.
Waxaa sheegtaa bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Bishii sanadka geeriyooday, bismillahi raxmaan raxiim, bishii walaal horta ma gari karo, laakiin haddaan isku dayo su-aasha sanadka geeriyooday oo kale hadda wax ka xusaa, waxaan maleeyaa 2011-kii meelahan geeriyooday waa malay.
Waa ku mahadsantahay, waa ku dhowahay walaal. Walaal, waa ku mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa bishii iyo sanadkii uu dhintay Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Wallaahi walaal ma garanayo.
Waan ku dhoway barnaamijka Suweysi Su'aale, aadna waa u soo dhaweynaya.
Waayahay, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan waa inaa su'aal weydiisay.
Waxaa sheegtaa wax labo aragtay oo shan qaaday oo 30-na cuntay.
Labada aragtay waa labada hindhood, labada qaadayna waa labada gacmood.
Markii labada gacmood soo 10 iskuma aha.
May, igu celi bal, igu celi su-aasha.
Laba aragtay, shanna way qaaday, 30-na way cuntay.
Shanna way qaaday, 30 waa cuntay. Labada aragtay waa labada hindhood, shanta qaaday waa shanta farood, 30-ka cuntayna waa ilka.
Waa ku dhawaa su'aalahaaga.
Ma markii ugu horreysay mise hore uga qayb qaadatay?
Horey baan uga qayb qaatay, maalin baa gaadda.
Maantana maxaa filaysaa?
Maanta waxaan qiyaasayaa su'aal fudud in ay weydiisaa ka jawaabi karo.
Waayahay, gabar magaceed toddoba xaraf buu ka kooban yahay. Saddexda hore waa xawayaan, afarta dambena waa wax la kala qaato. Haye.
Hortaa kama jawaabi karo, waa adagtahay su-aashaas.
Haye, u fakar badan.
Kama jawaabi karo, waa adag.
Waayahay, waxaad sheegtaa sanadkii iyo bishii uu dhintay Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu dhintay haddaanan qiyaasay waxaa la aasay 24-kii Maarch 2012-kii, wuxuuna dhintay 21-kii Maarch.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waan kusoo dhawahay.
Waaya, inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Si wanaagsan.
Waxaa sheegtaa wax labo aragtay, shanna qaaday, 30-na cuntay.
Laba aragtay, shanna waa qaaday, 30-na way cuntay. Waxa aragtay, labada aragtay waa labada indhood, shanta qaadayna waa shanta gacmood, 30-ka cuntayna waa ilka.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su'aalihii aan weydiiyey bulshada magaalada Garoowe oo ka koobnaa saddex su'aalood. Su'aasha ugu horreysa waxay ahayd sheeg sanadkii iyo bishii uu dhintay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xilligaasna waxay ahayd, sanadku wuxuu ahaa 2012-kii, 23-kii March. Su-aasha kaloo labaadna waxay ahayd sheeg gabar magaceed oo uu ka kooban yahay toddoba xaraf, oo saddexda xarafoo hore uu yahay xawayaan, afarta kalena uu yahay wax la kala qaato. Magacaas waa Sacdiyo. Haddii aan sii kala qaadana, waa saddexda xarafoo hore waa sac, diyadana afarta xaraf waa diyo, iyadana waa dadkaa kala qaata diyada. Su-aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd sheeg wax labo aragtay oo shan qaaday oo 30 cuntay. Waa faraha, indhaha iyo ilkaha. Saddexdaas su'aalood baan dadka weydiiyey, qaybtood waa laga jawaabay su'aalaha, halka qayb kalena aan laga jawaabin. Halkaad ka daawanaysaan barnaamijka waa Suweyska Cayte, aniguna waxaan ahay Suweyska Cayte, dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Galayr. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.